Niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay Somaliland maha reer, Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay sidisididiinna mooye dhuldhicina hubsada. Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garowe idinku timaado oo aad Garowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraanaan leeyahay.
Dhibta ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabantay muxuu ahaayey Cabdifataax Hadraawi dilkiisii ee 26-kii bisha, ay markaana ay ka dambeeyeen muxuu ahaa shaqaaqooyin iyo soo baxyo ay shacabku sameeyeen, isla markaana ay ka dhalatay in muxuu ahaa ay halkaana dad kaloo tiro badan oo ilaa tobaneeye ahi ay iyaguna halkaa ku naf waayaan. Runtii waxa weeye wixii meesha ka dhacay waxna waxa weeyaan waa wixii ficilku ka bilaabmay oo ah dilka Cabdifataax. Taas runtii waxa weeyaan oo uu ka mid yahay dad fara badan oo dil qorshaysan lagu dilay. Hase yeeshee waxaanu gol ahaan runtii aanu iyadana aan runtii aad iyo aad uga xunnahay ficilkaa kale ka dambeeye ah ciidamada amnigu sida ay dadka shacabka ah ee isu soo baxay ee isugu soo baxay sida nabadgelyada ah in ay maaragtay aan hubaysnayn inay muxuu ahaaye rasaas ugu jawaabaan oo ay dadkii qof baa dhintay maantana 10 kaloo muxutay iyaguna muxutay ay ku naf waayey wixii meesha ka dhacay. Waxaynu u baahnay in ciidankeennu ay nidaamka wax ka bedelaan. Horey Burco uga dhacday, horey Hargeysa uga dhacday, way dhici doontaa mar kalena. Wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ahi markay gadoodaan iyo nidaamka ay ciidamadu ugu jawaabayaan. Dowlad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa ka helbaxno, xukuumad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa wax ka baranno.
Waxaan u tacsiyadeynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, cidday ka baxeen iyo kuwa dhaawacaaba. Kuwa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, inta dhibatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday, shaqaaqa fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaheega ka dhashay ee ay tahay wax laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo maxaan ku rahdaa aqoon-yahanka iyo maxaan ku rahdaa waxgaradka kale ee dhaqanka, waxaan leenahay dadka ha la dejiyo, ha lagu soo celiyo nabadda.
Ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kasta oy tahay inuu Rabbi fashiliyo jalla jalaaluh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidday tahayba Allaha daahiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu boggeena burcad isku mariyo, walaaltinimadeenna ilaaliyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina difaaca, shacabkiina iyo waxyeella idinka soo gaadhin. Markaasi dhagax tuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha, deganaanshaheeda yeesha, ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha, adkaysigeeda yeesha. Shacabkana ciidankiina dhowra baanu leenahay. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland damacday inay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda iyo xuduuddeeda ay soo faragelisana, bulsho iyo golayaal intaba diyaar baa loo yahay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo xildhibaanadii baarlamaanka ah Somaliland waxaanu u diraynaa tacsi tiiraayan leh dadkii ehelkooda uu ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala intii dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, wixii dhaawacana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo oo shaafiyo. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in amnigii iyo ammaankii iyo kala dambayntii ay dib u soo noqdaan.
Xaaladda ka soo cusboonaatay Laascaanood, runtii Laascaanood waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood waa shacab, maxaan ku dhahdaye, reer Somalilandera, waa shacab aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay runtii nabadgelyada ayaa wax walba ka qiimo badan, nabadgelyada wax walba ka qiimo badan. Waxaan leeyahay runtii nabadgelyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta aynu wada ilaashanno. Waxaan kaloo leeyahay dilalkaa qorshaysan ee soo noqnoqonaya runtii Laascaanood ka dhacaya, waxaan leeyahay runtii si fiican ha loo baadho, ha la ogaado meeshan ay ka imanayso.
Waxaan ku celinayaa, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naasna looga leh baan leeyahay. Waxayna hoos baan uga dhammaysanaynaa, insha Allahu.